Qoftaa inay been ku sheegaysa ma ka dareemaysaa?
Suga bal horta kaamirada horta arkay waa qiimeynaynaa.
Binaanka u baxaa, fiiri. Nairobi binaanka u baxaa, gurigaan ku jiraa hadda. Guri walba waa la joogi karaa. Gaarisa gurigu ku yaalaa, Bambaasaa guri ku yaalo, guri walbaa la joogi karo. Nairobi binaankan u baxaa, dabaqyada waa kugu qabanaya, ilaamigii waxoo dhan.
Taleefonka meel suro, Daahiro, hal mar waa yareyna, adiga weyney.
Telefoonka meel sur, telefoonka maa meel surana?
Ha, daaqadana na tus, banaankana na tus, noogu dar markaas walaa calam.
War dabaq ma ahan, ani binaanka u baxaa, laakiin dabaq ma aha guriga aan degana, waa guryo gaagaab eh. Gaagaab.
Daaqadana istaag, daaqadana istaag.
Telefoonkiyaa lagaa dafin.
Daaqadana istaag.
Telefoonkiyaa lagaa dafin.
Banaanka ha u bixin.
Hadda daaqad ma aha. Dabaq ma degani abaayo, guriga aan degana hataa sariir iyo joodari iima yaalo. Dabaq ma degani abaayo, Dabaq ma degani.
Daaqadana tusi. Daaqada, daaqadana tusi.
Ma ifahmo sameeya, dabaq ma degani, hoosaan deganahay, guryaha gaagaabka Nairobi ku yaalo waay.
Mid ma lahan. Meesha hoosa degan tahay, daaqada ku aadi, qolka ku jirto daaqad ma lahan.
Aniga waa ka horta gurigana iska dhex degana, baagayga waa ka waa iska daadsan yahay, weli hataa si fiican uma soo degin. Joodarigaasaa dhulka iyo halkaa qolaan deganahay. Birtaas ma arkinoo lifeaan ka galaa, birtaas ma arkinoo lifeaa ka galaa. Guriga shamac iigu yaalo, sariir mujeedaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Guriga hataa waa isku dhex daadsan yahay. Xalay layn soo dega xalay. Joodarigan aan ku jiifadada isii daris eh oo islaan eh, roogan maamaanka soo qaatay ii soo celiyay dhahde.
Haye.
Joodari iyo sariir hataa ma hayste aan ku seexana. Joodarigan gabar islaameeda i siisay. Roogan waxaa lii dhahay ii soo celi. Qabowga waxaan dhahay waa iskaga xijinaa dhulka qabowba waa mujeedadu. Aniga guryihii hore horaan degana. Qolkan waa $100, qolkana ii kiraysan $100 aan ku kiraysta. Weli hataa lacagta ma dhiibin. Waa u calaacalay wiilka, waxaan dhahay anaa depositka iyo kirada kuu raadinaa, deposit iyo kiraa laga rabaa, sariir iyo joodarina ma haysti. Guriga waa kan, mar dhowaan soo degay. Cashadeeda meesha iska taallaa hataa oo iska soo gabar dariska ah ii keenta cashadan, ma fahanta? Birtana iska soo gatay, lifea iska galaa, geemamaa iska dhedheelaa, geemamkaas wixii aan ka helaa cashadeyda ka dhigtaa.
Haye.
Abti ow, marka waxay aniga habeenkii aan kusoo qabsaday, habeenkii aan kusoo qabsaday waxaa ii jiray aniga kuma caawin karo, wax kuuma aruurinayo, laakiin anaa si private wax kuu siinayo waxaa u baahan tahay.
Waxa u baahanta kuma dhihin.
Hee, wixii waxaan ku siinaya dhahda, sax.
Aa, waxa u baahanta marka dhaha maanaa ku qaba.
Waxaan ku awoodo, waxaan ku awoodo, waxaan ku awoodo anaa si private ku siinaya dhahda, sax. Waxa u baahanta maaha. Abtiyow, aniga hadda ay caawin karto i caabi. Aniga habeenkii si xuna ila dhaqantay, laba mara dhulka igu tuurtay, mar anoo heestaada ii daaran oo ku dheelaya dhulka laiga taagay, mar kalena waxay dhahda qayliyaa lagu dishay, hoosa iga tuurtay. Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inaa ixtiraamto oo dhahdo walaalow kuma caawin kari, meelahaaga wax ka raadso, adoo si adoodan tuurin baad dhihi kartaa kuma caawinayi, wax meelahaaga ka raadso, ma fahanti? Aniga ciddaana aabahayga hataa waa isoo wacay, wuxuu dhahay aniga haddaa Daahir Calasow intaa u tagtay, haddaa dhihi lahaa hataa si kale ii caabi wax bay ahaan lahayd. Daahir Calasow intaa u tagtaa waa lii kubsada dhahda. Aabbahay videoga hataa waa loo sheergareeyey. Aabahaygu wuxuu dhahay haddaa muslim tahay ood gaal muslim tahay laguu salaaday, magaceygaa soo sheegan. Wiil ninkaas ay dhalay ma dhihi kartid, magaceygana ma soo sheegan kartid.
Haye.
Maxaan dhahay aabba macaanow? Aabba wuxuu dhahay Daahir Calasow dadku wuu caawiyaa, haddaa dhihi lahayd si kale ii caawi wax bay ahaan lahayd, laakiin kubsiga maxaa meesha uga sheegtaa lii dhahe, maxaad ii ceebeen haddana magaceygaa ku dhawaaqdaa lii dhahe, in hebel hebel baa i dhalaad leeda uu dhahe.
Kow.
Aniga maamadii aan Bambaaso maamaa la noolaa eedda eh. Nairobi waxaan uga cararay guriga kiro ma awoodin, waa xanuunsaday. Shaqadina waxaa igu dambaysa aan shaqeeya soonkii waa moogta maqaaxidaha waa la xiraaye, soonkii shaxan wareejin jiray ani, ma fahantay?
Ina hebel hebel maxaa ka wadaa? Ina hebel hebel magac ma lahan miya?
Ani waxaan dhahay Abtidaar wuxuu dhahay magacaaga iyo qabiilkaaga sheeg markuu xalay habeenka koowaad uu isoo qabanaya.
Hadda aabbaha magaciisa hadda noo sheeg balaan, ma u maqlin.
Hadda waaye aabahayga wuxuu dhahay haddaad muslim tahay oo lagu salaado magaceyga ha soo hadal qaadin.
Waxaasi ma jirtee, waa ku dhalatay, waana ku aftirsata aftirs Ilaahay.
Hadda aabahayga wuxuu i dhahay aniga hadda maanta sharafteeda ku ciyaartuu dhahay, samcadeeda ku ciyaartay, adoo waa lagu kubsadaa dhahda, kubsiga anoona ii sheegin kubsi. Aniga wuxuu dhahay Daar Calasow wuxuu dhahay waan daawadaa, waa nin fiican, dadka wuu caawiyaa. Haddaa dhahay abtidaar i caawi muud kala dee.
Magaca saddexan aabbaha noo sheeg.
Ay noo sheegay.
Hadda aabahayga hadda muslim haddaa tahay, magaceegaa sheegin uu leeyahay. Haddana maxaad rabtaa inuu Nairobi uu dad iisoo diro, ilkaha liiga jijibiyo? Hadda lii raadinaya, dadkeen ii raadinaya, maxaa noo ceebaysay leeyihiin?
Dadkaaga yaa waa qabiilkee waa dadkaaga?
Ani raxweynahay abbaa, kitaab jaamaca hadda uu intaa kuusoo weysaysto, hadda salaad cishaa tukaday, salaad cishaa tukaday.
Raxaweynayaa ka tahay marka?
Raxweyn geeladlan ka ahay, qof raxweynha la iisoo qabto waan u abtirsanaa.
Beelalan ayaa ka tahay?
Geeladla waxaan ka ahay awow dhure, awow dhure, awow dhure waxaan ka ahay awow aamiin.
Haye, inaayahaa.
Abaayo, marka waxa waayey sooy sooy macaane, adoo raali eh. Abtidaahir habeen hore wuu caawin rabay, Xamdi Galgacala iga hor istaagtay oo qayli iyo buuq igu furtay, ma fahantay? Diyaar uu ahaa inuu caawiyo, laakiin Xamdi Galgacala buuq iyo qayli igu furtay. Abti oo hadda ani kaamera igu socotaa, waa lii duubanayaa yaa. Marka abtiyow, hadda ani kaamera igu socoto, dadka kufaar ku dhiiglayaashii fiira la maxaa dhahdaa habre? Maxaa tiri?
First of all, fiiri, ma maqlaysaa Najma?
Haa.
Cawradaada meesha ugu muhiimsanaa banaa timahaaga qarso marka ugu horeyso.
Oo caawinaadkaaga meesha ugu muhiimsan ah.
Cawradaada tan ugu muhiimsanaa kaa muuqato, timahaaga qarso, kadib dantaada ka hadal.
Okay, diyaar waa. Aniga isma qaabiye. Waa mahadsan tahay, thank you. Abtidaahirow, horta ani habeen horaad waxaa ogaay inaad caawin rabto, waad rabtay, laakiin naago badan baa meeshan oo hadal igu fureen iyo niman oo meeshan hadal ku fureen. Qof nafsadiisa ixtiraam waaye, hataa taliyakaash hadal buu, taliyakaash aan dhihinaya, walaal kaash kashkee miya, hadal buu tuuray, wuxuu qof nafsadiisa ixtiraam waaye, nafsada leeyana ma ixtiraamayo. Hadalkaasna wuxuu iigu tuuray qof asaga 12 meel been sheegaya beri ka maalimana. Abtidaahir hadduu caabiyo, hadalladaas igu tuuray, dadka buuq bay noqdeen, buuq bay igu fureen. Inay caabiso adig diyaaraad u ahayd, aniga kuma eedeynayo, maxaa ii caawin weysana kuguma haysti, xoogna kuguma lihi. Haddana haddaad i dhahda kuma caawin kari, maasha Allah, oo adina si private ah waxa ii awoodo. Ani hadda waxaan u baahanahay sariir, joodari aan u baahanahay, lacagta oo depositka oo lacagta guriga bishan ugu horena dhiibaa lii dhahe, bil oo kiraa iyo bil deposit dhiibaa lii dhahe. Marka haddaa si gooni aad ii caawinaysana, jazaakallah. Haddii kalena walaalahayga haddaa caawa waxa iga aruurinaysa 100,000 oo koonis hataa waa igu filan inaan waxa ku gataan rabaayo magaciisii sariir iyo joodari. Hadda baahida ugu darneed aan qabo waxaa waaye, waa kan qolka aan deganahay iima yaalo joodari iyo sariir. Qolka joodarigan aan ku seexdaa halka nafar ee mujeedado gabar dariskaan kasoo qaaday. Joodarigan aan ku seexdaa gabar dariskaan kasoo qaaday joodarigan. Rooganna gabar dariskaan kasoo qaaday, waxay dhahday berri bay iisoo celi, waan dhaqan rabaa. Ma fahantay? Qolka shamac iima yaalo, waa qaboob, shamac iima yaalo. Ma fahantay? Qolkan waa qol iska rarrafaadsan, daaha hataa bir iguma xirno, maswaaraa ku kawan daaha hataa, ma ujeedado?
Haa.
Haddaa leedahay si marka haddaad ileedahay anaa intaas kuu gadi, lambarkaaga ii soo qor, waa kuu soo qoraa. Haddaa intaas ii samaynayso, khalaas, aniga bes khalaas, shixaygaan iska wareejinaa, sambuuskaygaan wareejisana, beriha ugu dambeysa meelaan sambuuska wareejinaa ama maqaaxida gabadha intaan ka sugaya, bisha markay dhamaataan shaqada ku siinaa i dhahdee, intaan shaqadaas ka helay, ilaan gurigaa kiri liiga rabaa, ma fadhiisanaya, sambuusaan wareejini, meelaan sambuuska qaadana ka xisaabsana, subaxina sambuuskaas iyo macmacaankaasa iska wareejinaa.
Haye.
Marka abti ow, ani please waxaan rabi lahay caawa haddaad 100,000 hataa ii awoodo, 100,000 oo koonis eh way ii gadaa joodari iyo sariir. Hataa meeshan 100,000 oo koonis bis aan ka dhex helo, berriba joodari iyo sariiraan soo gadanaya iyo shamac iyo daah.
Haye.
Wax badan ma rabo, maadaama ay dhahda aniga waxba kuuma qaban karo mana ku caabinay. 100,000 haddaa dadka iga qaadi karta, 100,000 bis, 100,000 hataa way ii awoodaa sariir hal nafar ah, joodarigiisii, daaha hataa waa ujeedaa muswaara ay ugu xiran, daaha birta iima yaalo, bes shamaca iska soo dhigana, khalaas, waana iska shaqaysana. Adna waan ku mahadcelin lahaa adoo waxweyn micnaha oo saas oo haddana aan kaaga codsanin. 100,000 aan kugu mahadcelin lahaa abtiyo, kuma iloobeen noloshayda inta ka dhiman.
Adiga reer magaal iska dhig, Abdidaahir ha dhihin, Aabba Daahir dheh.
Maya, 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 abtigadan ahay, dhegeyso.
May, abti waxaa u leeyahay, ma kuu sheegaa justi ilma habar gigir ahaan isku aabanahan, hooyadoodana habar oo habar gigir eh, dhanka ilmahaasaan walaalka xigsanaya, because ilma ani ila dhasheen oo toddoba ila dhalato oo hooyadooda habar gigir eh.
Gabadhaa masaakiin waaye, 100 koonisna waxba ma ahan.
Dee gabadhana waxa waaye waa cooro, dumarkuna waa iska cooro. Gabadha hala asturo, habeen kastina soo lalaabato ma fiicno. Adiga laftirkaaga hadda intaa hadlays qaladadaa kaa dhacay. Mida kale ma seexatid. Horta kuu sheegaa, mid mooy waa inaad seexataa, wadadaa kugu yar.
Habree, waxaan u seexan lahaa stress ay haysto, lacag la'aan eh. Leefaan galaa habeenkii, wallaahi leef habeen walba leefaan ku dhafraa, geemaan dhadheelaa, geemka hataa wax la ima dadiro.
Waxaa ku hadlaysid iyo wax kale maba kala ogid, waa iska hadlaysaa. Soo marka
Habree, waxaan u hadlaya ma kuu sheega?
Waay.
Habree, ani qof xanuunsana ahay xagga dhanka micnaha waali qacna ma ihiyo, alxamdulilah.
Depression ku hayo.
Qof maskixiyin u xanuunsana ahay oo program ku furan, ma fahantay? Marka Abti Daahirow, caawa waxaan kaa rabaa inaa 100,000 oo coins ah inaa meeshan ka helo. Joodar iyo sariir way ii goysaa 100,000 oo coins.
Dhegeyso, sheekaan kuu hayaa. Soo sooy, aniga intaas qof caawinaya, bal gabadha, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinka intaas xil qaantaan gabadhaas, idinka 100,000 oo coins caawa siiya. Saa aniga intaan imid TikTok ilaa hadda qof baan habeen kasta caawinaya, gabadha waxaa la siiyo, wiilkan waxaa la
50na dumarka sii, 50na ragga sii, noo kala qaybi.
Bal waayahay, gabdhow, 50,000 oo coins gabdhaha Soomaaliyeed.
50na Gabdhaha sii, 50na wiilasha sii, noo kala qaybi.
Haddayse gabdhaha 50 ku siiyeen gabar, 50,000 oo coins gabdhaha ku siin gabar.
Abti oo hadday siin waaya 50,000 aan iska barakeysanaa. 50,000 ani qof iimaan lahaa ayaa haddii $100 qolkaaga caawa aan ka helo $100. Fiiri abti ow, qofkii coins ii awoodin lambarkeyga hataa waa soo sheegaa, coins qofkii ii awoodin.
Fiiri.
Daahiro, gabadhan stress yara ku jiro, depressiona ku jiro, meel baa laga haystaa, meesha laga haysta ilaahay oo hurdadana waa ku yar tahay, hadaladeedii iyo waxa ku hadlaysa ma ogo.
Ee hadda adiga maxaa qabanaysa soo intaasaa annaga aan
Ee hadda aniga adiga ayada iska daayay, aniga adiga kontonkaaga qaado, kontonka dumarkeena masiinkiinana kontonkiina qaado.
Fiiri. Bal intaan nafis geliso caaw, intaan nafis geliso soo sooyey.
Hadda nafa waa isgelinaynaayo, dumarlaan haddaan nahay, qaata kontonkiina ku hormara horta ragga.
Maya.
Qaata.
Gabar Soomaali halkaan fadhido waxba ma aha. Maxay micnahay leedahay 100,000 oo coins? Meel lacag ba soo soy, gabar Soomaaliyeed weeye. Soo soy, nafis geli, wax sii.
Weeye, weeye, maxkamadda soysoy ma furan weeye, weeye, soysoy maysa oran dumarlaanka anaa madaxa saarta weeye, weeye, soysoy ayadaa iska jiisa oo dumarlaan ah ayadaa u baahan caawima weeye. Taa markaan kasoo tagno kaftanka, Daahirow, gabadhu waa dumar, waa hooyo. Intay jidadka seexan lahayd oo addoonta ka faa'iidaysan lahaayeen, joorarigeedana ha loo gado, shaqadeedana horaa u socoto. Waxay gadanaysa, waxay samaysanaysa ayada u taala. 100kan ku dhufano, faatixadana noo aqri. Kontonkana dumarka sii, kontonna ragga sii.
Soo sooy, wax ma diri kartaa? Haya, maya.
Aniga?
Micnaha taageerayaal male, shacbiyad ma leedahay?
Shacbiyad xawl lahaan weyna, TikTok oo dhan yaa wax bixiya? Dumar laana wax bixiye.
Haddaa shacbiyad leedahay, bahasha fasax.
Hadda bilowdee, kontonkaaga qaado, igaga hormar.
Haye, waayahay.
Dumarkaan sii cabaysta, faatixada noo bilaabo.
Waxaan codsanayaa gabadhaasi 50,000 oo coins
Waa taasaa, ladies, la ilaaha illa Already waa bilownay, waa bilownay.
50,000 oo coins in laga siiya codsanaya. 50,000 oo coins Tiimkayga 50,000 oo coins inaa gabadha iga siisaan hadduu Ilaah idma hayo.
May Already dumar laanaa waa bilaabay. Horta faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim.
50,000, 50,000 oo coinsaa codsanaya.
Faatixada ka horeysa wax kasta. Allahuma salli calaa sayidina
Xerta mawlaca 50,000 ka codsanaya.
Faatixa, bismi illahi raxmaan raxiim.
Xerta mawlaca 50,000 ka codsanaya.
Daahir, horta wax kasta faatixada lagu bilaabaa, bal faatixada inoo mara Ilaahay Bismillahi raxmaani raxiim.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد.